Waqooyiga mataqaanaa waa dhilooyin moogtahay, wax ka dhaqan xun Ilaahay ma abuurin. Marka lagu hooynayo mataqaanaa, siilkaaga waxaa lasoo raacsiinayaa baastoy, beriisow, waxaan ku dhahay cuntadii lagugu wasi lahaa 3 sane ee dambe ee soo socoteed ninka u karin lahayd. Dad gumaysi mataqaanaa, gumaysi baa lagu soo horseedayaa. Weligaa ma aragtay siilii cuntadii layskugu dareeray? Waqooyiga waa saas mogtahay. Wallahi billahi tallahina been malaynin. Waxaa la dhahaa muxuu ahaa wixii, muxuu ahaa na wixii maxaa toddobabax, muxuu ahaa wixii? Ii sheega na, noo sheega wixii dee, noo sheega noo diiqo yaa saqajaamin waay. Siilkaagii cunto iyo waxaan ku dhahay ninka in la cayiliyo dartiis mataqaanaa baa waxaa laiskugu soo daraya adduunyadii, adduunka muqmad, oodkac, balaayo oo dhan baa laisku soo daraya. Wixii oo dhan ba guriga ka buuxo, qolba ka buuxaan. Isaga hooyadiina qayb bay keenaan, hooyada qayb bay keeni. Anyway, yaan war kugu daalinina. Baastadii, bariiskii, waxaan xasuusta makuu sheega inaan wax kasta isku dhex darnay. Aan waxaan ku dhahay marka dambe intaan baastada furno, een baaldi ku shubno, een daqiiqda ku darno, een sokorta ku darno, een saliidda ku darno, xataa kusoo dulkaajay. Markaasaa waxaan ku dhahay wixii meelaha aan ku arkay oo dhanna waan soo qaatay, lacag iyo waxaan gadi karo. Iyaguna waxay qaateen wax allaaliya waxay arki karaan, weelkii iyo gogoshii iyo wixii oo dhan. Too aan maalin hore sheekada liigu qabsay kadib waan ka booday qaybtaas, waan ka booday because waa liigu qabsanaya, ma fahanti? Waa dad sharaf jecle, waa liigu qabsanaya, waan ka booday qaybtaas. Anyway, yaan marka ugu daalin, waxaan ku dhahay waa sidii kusoo baxay. Sidii markaa kusoo baxay waa sabab marka mataqaana lacag baan haysta ba meel aan tago ma aqaani, ma fahanti? Because markaa yar tahay mataqaanaa, oo haddana aanad caqli badan lahayn, oo haddana mataqaana weligaa aanad Soomaaliya meel uga bixi mataqaanaa, it's like wax kasta ay adduunka dhan haddii lagu dhaho soo bax oo meeshan adoodnuu saas kusa sameynaya baa waxaan u tegay maku sheegaa gabdhahan saaxiibnahay baa u tegay. Gabdhihii markaa u tegay gurigoogaa jooga. Markaas waxay ku dhaheen, naax maku sheega ahaa, anaga ku baxsadsiinayna. Dibjirin bay haayeen. Waa mahadsantiidiin, waa mahadsantiidiin, waas naqaanaa ilaa gabdhaha saaxiib baana ilaa hadda. Anyway, baa waxay ku dhaheen anaga ku baxsadsiinayna. Okay, kuwii ay soo baxsadsiiyeen, markay soo baxsadsiiyeen waxaa imaaday Jabuuti. Jabuuti familkaygo dhan baa degan. Yaa fiiriya, Jabuuti familkaygo dhan baa degan. Waxaa la joogi jiray gabdho Isaaqaan la joogi jiray oo deganaan jiray. Alla Naciimoy, maxay ahayd alla magaceeda? Muxuu? Nimco, yes, Nimco. Alla maxaa la dhihi jiray? Alla maxaa la dhihi jiray? Waxay deganaayeen, ukaadi ukaadi, waxay deganaayeen Bulacawsta, Bulacawstay deganaayeen. Alla reer Jabuuti jecliya, alla reer Jabuuti jecliya, reer Jabuuti waa jeclahay moogtahay. Baa gurigooga joogi jiray, gurigoogaa joogi jiray. Gabdhahaasayto waxaan ku dhahay baa gurigooga joogi jiray. Saa waxaan ku dhahay, waxaan dhahay naa baasboor Jabuutiyaan baan le inaan baxsadaa raba. Se waxay igu dhaheen baasboor Jabuutiyaan hadaa leedahay, maxaan dhahday, waxaa lagaa rabaa kaarkii. Kaarkii meeye? Saa waxaan dhahay kaarka ma haayo. Saa waxaan dhahay kaarka ma haysid miya ahaa? Sugay dhaheen, qof baan ku wacaynaa. Qofkiiya waceen, wixiyaa laysku waawaayay. Maalin maalmaha kamid mataqaana anoo meel socda, quruxleyn weligaba ahaa mogtahay, oo saas maxaan ku dhahay wado waxaa jirta Jabuuti, ridifo, ridifo maa la dhahaa na, maxaa la dhihi jiray wadadii dheerayda dhinacaas iyo badda marka dhinacaas loo socda, maxaa la dhihi jiray? Eeg, okay, Bulacawsta ka baxday, Amiira ay imaaday, Bulacawsta ka baxday, ma fahantay? Na Amiira, wadadii waxaa ii sheegta maku sheega, ridafo maa la dhihi jiray wadadii oo Bulacawsta inta ka baxdo dhinacaas iyo sestaa sii marto oo xagga kale aadi jirta, maxaa la dhihi jiray?
Wadadaas Ridigol.
Ridigol. Anoo Ridigol waxaan ku dhahay aniga iyo gabadhaas Nacimo aan ku dhahay mataqaana isla socon oo meeshas ka joogna baa waxaan baranay nin oo ku qeybta baasaboorada ka shaqeeya baa baranay, ma fahantay? Ninkii aw qosole meesha iskale sheeksheekeysana, naag buu qabay, ma fahantay? Wuxuu deganaa cite maanaa lacag lahayn meel la dhahu deganaa, ma fahantay? Saa waxaan ku dhahay war reer, war hooyadii baa Jabuutiyaan ku dhahay, ma fahantay? Baasaboor Jabuutiyaan baa rabaa dararara. Markaas wuxuu ku dhahay hadda lacag kinta waa ku samaynaya. Masaasaa ahaa waaya 10,000 maalin kasta, 10,000 baa liga qaajiray, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, intay ahayd ma aqaanay, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000. Saa anooba ka quustay mataqaana oo isdhahaya kan waxba ma kuu samaynayo baa gurigan deganaa mataqaana. Marka hablaha guriga joogi jiray waa kasoo guuray, waxaan soo degay xaafad baa, waxaan guri baa, waxaan qol baa waxaan ka kiraystay mataqaanaa, ii sheeg, kaartiroa baan qol ka kiraystay because kaartisay mataqaanaa kuwa aan wax isku dhaho dhan baa degan, waan ka cararaya ila waa laydilaya, waa lay qabana, Soomaaliya liigu celi moogtay.
Soomaaliya lagu cel mogtahay. So have you book baan waxaa meesha iska deganahay. Anoo meesha iska joogaa, guriga waxaa degan gabar Oroma ah iyo nin Carabaa degan. Marka Rabadaan waayo, waa iska soomanaya, ma fahantay? Oo Ilaahay baa iska baryaya. Unbaa maalin waxaa ku dhahay, nahay dhow ma ku dhahay, maxaa u soomi weysay? Ormadu waa Muslim mogtahay, maxaa u soomi weysay? Markaan buu xidheen, ma ogi wallahi bilaahi bay xidhaa soonka wax iska daayan bay dhahday. Isaa ninkan ba u bartay, ninku Carab buu ahaa, Yamani buu ahaa. Markaan ma ku dhahay, maxaa isku guursan weydeen? Markaan bay dhaheen, wax isku guursan weyn ma haysano lacag isku guursano. Maariyaga marka waa 5000 oo karoon waaye. 5000 ma haysano. Masaas ahaa, anaa idin siinay hadda haddayna mari meesha qaadiga anaa ka bixiyey. Maalintii markaan isku meheriyey, mataqaanaa, subxii way soomeen, wallahi nasabay ku sheegina, way soomeen 7 maalin annagoo wada soomano, xataa isla afurana, mataqaanaa. Uunbuu ninkii oo lalayuunbaa maqrib anoo afurtay i imaaday. Wuxuu yidhi, maku sheega haa, laba sawir baan kaaga baahnay britoli, igu kaale meesha noocaas iyo noocaas. Okay, waaba baxayba, meeshii baa aaday, faraha baa laiga soo qaadayba. Wax yar markii kasoo wareegta, kaarkiyaaba soo qaatayba, baasaboorkii sidaa kusoo qaaday, sidii qaara ku imaaday. Ma fahantay?
Oo shantii kun ay isku meherinayeen bay waayeen.
Ma haysanay dheheen 5000. Gabadha Orama ahayd, isaguna Carab buu ahaa.
Dee haa, lacagtii la isku meherinayay may haysan.
Dee way haysteen, lacagta qaad baa lagu cuni jiray, ma fahantay?
Haa.
Waana laisla degan yahay. Ana Soomaaliya ka imid, wax isla degan yahay, xaaraan isku haysta laba marki karo. Maanta hadday ahaan lahayd, mataqaanaa, dadkoo ku haaya amiiro tuur, amiiro tuur, ma aragtay, siilka hooyada baa la tuuraya. Dhegeysa midda kuu sheegaya, way haystaan ba, laakiin iyadna way shaqaystaa, isaguna way shaqaystaa, laakiin lacagta waxa lagu cunay ku sheega, qaad baa lagu cunay, way qayli jireen. Ana Soomaaliya ka imid, wax xaaraan isku qaba, mataqaanaa, maba arki karaba. So marka leedahay isma qabaan, maanta hadday ahaan lahayd waxaan dhihi lahaa isma qabaan miya ahaa idin bisinka dayaga u taalaban dhihi lahaa, maxay iga galay? Fahantay? Baberigaasayto xaaraan ahaa ogayo bay dhulka ilaahay dhulku ila goyn doonaa.
Iminkoo kale hadday kusoo mari lahayn, ka waran?
Ma hadda mana kala jeclaan horteeda waxaad isku Qaahira markaan halka sheekadu idiin marisay Qaahira.
Qaahiro ayaad haa.
Markaan shaqa tagay, shaqada ka imaaday, wanigii cunto kariyey, wanigii meesha balkoonka fadhiistay, wanigii dhahay, hoogayo ba'ayey, ma ninkan baad u shaqaysaa? Because anigana shaqa tagay, ninkana gurigiisa jiifaa.
Waa xaafad miyaa markaas?
Waa gurigayga.
Hay.
Gurigaana iskale, balkoonka fadhiyey. Waxaan ku waan iscanaantay, iscanaantay. Weligiina saasaan ahaa, mataqaanaa, nolosha waxaan mataqaanaa hadaa wax fahmi waa iscanaantaa. So markaaba wax kasta waa bedelaa. Waxaa kasoo kacay balkoonka, mataqaanaa, anoo wejigayga dhan bedelan yahay. Saa waxaan dhex makuu sheegaa, adigu kirama bixisid haa, tawakaltu cala Allahi. Adiga laftarkaaga kirama bixisid, tawakaltu cala Allahi. Waysan hayn, karaad siinaysaa, karaad siinaysaa, because waxa ma haysto. Alaali waxaan haystaa ma jirto. Waxaan sameeya ma kuu sheegaa? Marka waxaa laga yaabaa inaas alla Qaahira markaan joogay, ma aragtaa, sug sawaraa idin tusinayaaye, ma idin tusinaya hadda, laakiin maalin kale idin tusinaa. Waan dhibanayaa ku naftu iga baxaysay. Isna like inay weligayba horta caata ahaan jiray, cimrigayga caatan ahaan jiray, ma fahantay? Laakiin dhibaatadu waxay ahayd Qaahira markaan joogay cunto la'aan ba haddana saas isii gashay, mogtahay? Sababtoo ah waxaa waay, mataqaanaa, ma quraacan jirin, mana cashayn jirin, waa qadayn jiray. Ama ma qadayn jirin, ma quraacan jirin, waa cashayn jiray. Quraac maba aqooninba. Sometimes ma kuu sheega, waa kici jiro, nimanba cunto u karin jiray, alla yaa idirsan jiray, hoogayo
Oo Qaahiro markaa ma aqal weyn baad kireysatay mise?
Guri baan deganaa saddex qola. So lacagta markaan bixin kari waayey, dad baan keenay, kuwa Jabuutiyaana iyo waxaan keenay tookalon kare ka bixin jiray. Markii dambe waan ku sanifay. Anaa ku sheegay markaan ku dhahay hadda qalbi fiicanta, mataqaana, waxa ma weyse habeenkii markaan dadkii oo dhan saaray oo lacagtii reer xawaalada ii taalna iga sii dhammaanayso, anaa waxba haysanin oo isdhahaaya xaggeed u socotaaba. Habeenkii baxna, waxaan aadnay meel Afrikaana la dhahaayo. Afrikaana anagoo joogna waxaa baranay wiil oo Soomaaliya, magaciisa ma sheegaye, bare Norway waaye, ma fahanta, waa isku fiicannahay, wiilka walaalkay waaye baa baranay. Wiilkii markaa bartay, waxaan ku dhahayay, ninka baa liiga kari waaya, gabadhan ma rabaa, gabadhan ma rabaa, qoftan ma rabaa, qoftan ma rabaa. Waar odayga inta la xageynay mooyaan, orod iga tag. Naagun waxay ku dhahan, ninka khayr oo dhan baa laga yaqaanaa, lacagta ka cuni, ma iska cunti lacaga ahaa. Okay, because lacag ma haysta, mogtahay.
Waa Soomaali miya?
Soomaali weeyaan, reexa markaa cod weeyaan.
Okay, meeshaad sheegaysid ma meesha maxay ahayd, meesha baabuurta lagu hadhe
Waxaa soo martay?
Lagu iibinayay dhabarkeyga?
Haa.
Ha, Afrikaano si fiican oo qara meesha.
Afrikaan maho alle ilaa Jabuutiyan badeeda mir waa iloobay. Okay, Afrikaanano iska jooga, mataqaanaa, unba waxaa dhahay, unba ninkan balii karo, qoftaanaa raba, qoftaanaa raba. Waxaa liigu dhahay ninkan baa ku raba darara. Waxaan dhahay, war odaygan meelan geenaya marbiya, odayga taga. Odayna muu hayn hadda, oday waaye, laakiin daberigaas oday muu hayn, bal anu laakiin waa yaraa.
Markaa yartahayna mataqaana qof kasta oo weyn waxaad u aragtaa inuu
Xawaalad lu ahaa odagaasi.
Oday inuu yahaa u haysataa, mogtahay. So anyway, war baxaan markaas naagi waxay igu dhaheen, na wax ma kuu sheegnaa, ninkan Qaahiro dhan baa laga yaqaanaa, lacagta ka cuniya lacaga ahaa, anigu waxba ma haysta, mogtahay, waa rabaa. So bes ninkii u sheega, waxaan war kirada iga bixi, because ninka waa qof kastaa kasaya, qof Qaahiro xaafad uusan guri ku lahayn haddii la dhaho qof taajir oo Soomaaliya mataqaanaa, ninkaasito wuxuu ahaa waxa weeye ninka keliya on arko oo Soomaaliya taajira. Qaahiro xaafad uusan ku lahayn mataqaanaa guri ma jirto. Turk waan la yaaba, waxaan ku dhahaa ilaa maanta waan ku dhahaa, waxaan ku dhahaa, warhaadhe, meel kasta guri ka dhisata, maxaa Soomaaliya guri ka dhisi weysay? Guri la dumiyo oon dib u dhisaan ma karaya ku ti rabi. Turki wuxuu guryo ku leeyahay ma malaynaysid, Dubai wuxuu guryo ku leeyahay ma malaynaysid, Nigeria xataa guryo ku leeyahay ninkaasito. So wuxuu dhahay, ma kuu sheegaa? Ha, guri baan ku leeyahay xaafad meeshaan, ma rabtaa inaad degtid? So waxaa dhahay keligii miyo dhowr qof bay la socda. Mid uu dhahay, hajajabinin gurigaas, gurigaas iska deg. Okay, gurigaa degay. Guriga marka xaafadda aad hadda sheegayso gadaasheeda dhinacaa marka la socdo, mataqaanaa meeshii raqaasiinta uu ku yaala, ma fahantay? Meeshii guriga waa soo guurnay. Marka Qaahira alaabihii waxaa lama qaaqaato, dharkaagu mad qaadanaysa because guryuhu way goglayihiin, mogtahay. Meeshiyaa soo qaadanay alaabtii, anigii laba kale to Jibuutiyaano to Jibuutiyaano bir nagaalin gaadho idinka sheekeynayay iyo too kale, adiga saddex baan wataa. Ba waxaan wadan jiray maaqaana naagaasi, waxaan ka faa'iidi jirayna ma jirtee, wallahi bilahi, wax laala waxaan ka faa'iidi jiro ma jiro, laakiin dad markaa wanaajisa Ilaha ku wanaajinaya, mogtahay. Waxa maysan haysanin, anu waxa ma haysanin. So anyway, gurigaa soo degnay, dharkaygaa soo qaadanay. Guriga markaan imaadnay, guriga anagoo iska degan, haddana nin baan bartay oo cadaana. Ninkii oo cadaanka markaan bartay, ninkii abiil ii qoray, mogtahay. Wuxuu ahaa ninku wuxuu ahaa dadka oo Portugal ka imaada, laakiin American buu ahay. Lacag ii qoray, bil kasta lacag ii soo diri jiray. Waxaan been uma sheegin, run bay runteeda ahayd, sheekadeeda uga sheekeeyay, mogtahay. So way imaadaa Qaahira, waa isla joog joognaa. Waxaan ku lacag buu isiiyaa sidii aan waxaan ku dhahay Qaahira kaga soo baxay. So markaa ku dhahaya, ma aragtay, marka lagu dhahayo, ma aragtay, waxa kuu qoran ma weynaysid.